بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Ajruumiga ee naxwaha Carabiga. Gaar ahaan waxaan ka soo hadlaynay marfuucaat alasmaa, asmaada kuwooda oo la godo. Marka marfuucaatul asmaadka waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo attaabicu lilmarfuuc, ismiga kelimada godan kelimada kale raacda, kaasoo afar qaybood ahoo nacti iyo cadaf, tawkiid iyo bedel, afartaa ah. Haddii cadafka la kala qaadana noqonaya shan, oo cadfu nasaq iyo loo kala qaado cadfulbayaan. Marka cashirkeenu maanta nacti buu ku saabsan yahay. Nactiga macnihiisu waa sifo wey. Wuxuu yihi sheekhu: baabu nacti, nactigii baabkii ka hadlayay wey baabu nacti. Marka inaad mubtade soo qadarato tiraahdo haadaa baabu nacti, kani waa nactiga baabkiisi, ama inaad mubtade ka dhigto khabar soo qadarato oo tiraa baabu nacti, nactiga baabkiisii, haadaa mawdicuhu, meeshani waa halkii lagaga hadlayay. Ama inaad ficil soo qadarato ood mafcuul ka dhigto oo tiraa iqra', akhri, baaba nacti, nactiga baabkiisi. Inagii baabu macrifati calaamaati alicraab kaga soo hadalnay. Wuxuu yihi sheekhu raxmat ullaahi tacaala calayhi: annactu, nactigu. Taa marka nactina waa la yidhaha, sifana waa la yidhaha. Midka horena mancuutna waa la yidhaha, mawsuufna waa la yidhaahdaa. Marka mathalan labadooda, zaydun alcaaqilu, zaydkii caqliga lahaa. Zaydka horoo kale tilmaamayaa mancuut waa la yidhaah, mawsuufna waa la yidhaah. Sifada oo tilmaanta lagu tilmaamaya nacti waa la yidhaah, sifana waa la yidhaah. Annactu, buu uri sheekhu, nactigu taabicun, kii raaco weheya, lilmancuuti, ka la sifaynayo ee la tilmaamaya ayuu raacaa. Fii rafcihi, godowgiisuu ku raaci, wa nasbihi, kordhiguu ku raaci, wa khafdihi, hoos dhigga ayuu ku raaci, wa tacriifihi, macrifanimadka, iyo wa tankiirihi, nakiranimadka ayuu ku raacayaa. Yacno shan ayuu afar, yacno 10 buu afar ka raacayaa. Waa insha Allah waan kala qaadi doonaa. Taquulu, waxaad oo dhan: qaama zaydun, Zayd baa istaagay. Qaama, waxaa istaagay, zaydun Zayd, zaydkii alcaaqilu ee caqliga lahaa. Wa ra'aytu, waxaan arkay, zaydan Zayd, zaydkii alcaaqila ee caqliga lahaa. Wa marartu, waxaan soo maray, bizaydin Zayd, zaydkii alcaaqili ee caqliga lahaa. Marka zaydun alcaaqilu rafcuu ku raacay, Zayd ra'aytu zaydan alcaaqila nasbuu ku raacay, marartu bizaydin alcaaqili khafduu ku raacay. Marka nactigu laba qaybood ayuu u qeybsamaa: nacti oo xaqiiqiya iyo nacti oo sababi ah. Nacti oo xaqiiqiya waxaa la yidhaah, nactigu sidiisaba waa mushtaq. Mushtaq waxaa laga wadaa ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo kuwaas wey, sife mushabaha iyo waad baran doontaa naxwada weli haddaadan gaadhin. Marka nactigu wuu camal falayaa ficilkiisu wuxuu camal falo, oo hadduu ficilkiisu laazim yahay faacil keliya ayuu godanayaa. Hadduu ficilkiisu mutacadi yahayna faacilla wuu qaadan, mafcuulna wuu qaadanaya. Marka nactigu waxa uu godanayay faacilka uu u qaadanayo hadduu damiir mustatira uu yahay, nacti oo xaqiiqiya la yidhaah. Waxaa sida hadda matniga ka muuqatoo kale: qaama zaydun baa istaagay, zaydkii alcaaqilu ee caqliga lahaa. Marka alcaaqilu waa ismi faacil oo meesha waxaa ku jirta huwa, alcaaqilu caqliga lahaa, huwa zaydku oo zayd u noqonaysa. Nacti oo xaqiiqiya ayaa la yidhaha haddii damiir mustatira uu faacil u qaadanayo. Waxaana nacti oo xaqiiqiya loogu magacaabay ee waxa weeye damiirka isagee qadaran dee wuxuu u noqonayaa mawsuufka kala tilmaamayo. Qaama zaydun baa kacay, alcaaqilu ee caqliga lahaa zaydku, huwa zaydku, huwadaasi waxay u noqonaysaa kala tilmaamaya naftiisa. Saa darteed baa xaqiiqi loogu magacaabay. Marka midka noocaasihi Nactiga noocaasa mancuudkiisa 10 ayuu afar kamida ka raacaya, oo kaa hadda sheekha matniga inoogu sheegaya. Oo wujuhul icraab oo saddexa, rafco iyo nasbo iyo khafdo, oo saddexdaa sheekhu matniga ku sheegay, fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi uu ku yidhi, saddexdaa mid buu ka raacay. Mufrad iyo tathniya iyo jamac, saddexdaana mid buu ka raacay, waa lix. Mudakar iyo mu'anathna mid buu ka raacay, waa sideed. Macrifiya nakira wax la yidhaahdo oo lagu bari doono maanta insha Allah cashirkan aad ku baran doontana mid buu ka raacay, waa 10. 10kaas ayuu afar ka raacaya, waana tusaalooyinka soo socda ayaana ku faahfaahin doonaa. Waa hadduu yahay nactigu xaqiiqi, oo xaqiiqi waa kee? Waa midka damiir mustatira faacil u qaata. Haddii nactigu uu yahay sababi, sababina waxaa la yidhaahdaa midka ismi daahira faacil u qaadanaye, markaas isagu wuu ka duwanaanayaayo. Haddii sababi uu noqdo, allahuma salli calaa Muxamed, isagu waxa weeye shan ayuu labo ayuu ka raacayaa isagu, oo kaa wuu ka duwan yahay. Shan ayuu labo ka raacayaayo oo wujuhul icraab saddexdaa mid buu ka raaci, macrifiya nakirana mid buu ka raaci. Shantaas ayuu laba ka raacayaa hadduu yahay, allahuma salli calaa Muxamed, sababi. Hadduu yahay sababina waxaa loogu magacaabay damiirka meesha ku jira ayaan u noqonaynin mawsuufkii kii la sifaynayay ee mid kale u noqonaya. Waxaasoo tilmaamo aan way ku soo socdaan kulligood, sheegid keliyun kuma daynaye, waad arki doontaa, way kuu soo socotaa. Bal hadda dhegeyso tusaalooyinkii oo dhan. Eeg marka, wanactu sharaxa qismaani, laba qaybood weeye nactigu: xaqiiqiyun, midoo xaqiiqi ah, nacti oo xaqiiqa ah, wa huwa aladii waa kii yarfacu godanaya damiiran, damiir oo faacil u qaadanaya. Wa sumiya waa la magacaabay xaqiiqiyan baa lagu magacaabay. Limaada? Liannahu jara, wuxuu ku dureero u noqonayaa calaa man huwa lahu, ciddii isaga iska lahayd ayuu u noqonayaa, sida tusaalaha aad ka arki doonto. Wayatabicu wuu raaci nactiga oo sababi ee xaqiiqiga ah mancuutahu, mancuudkiisa oo midka ka horeeya ee lagu tilmaamaya ah, fii arbacatin min casharatin, afar 10 buu afar ka raaci. Bal hadda 10kii ii sheeg. Fii waaxidin mid buu ka raaci oo min alqaabil icraabi, icraabta magacyadeedii kamida. Saddexdii awjuhul icraabka ama alqaabul icraab labadaba waa la yidhaahdaa, saddexdaa mid buu ka raaci, waa ko. Wa waaxidin min atacriifi watankiir, macrifiya nakira oo maanta lagu bari doono insha Allahna mid buu ka raaci, waa shan. Wa waaxidin min atadkiiri wata'niith, lab iyo dhadigna mid buu ka raaci. Waxa weeye, allahuma salli calaa Muxamed, min atadkiiri wata'niith. Waaxidin min alifraadi waltathniyati waljamcina mid buu ka raacay. Yani 10kaas, saddexda awjuhul icraabta, macrifiya nakiro waa shan, tadkiir iyo ta'niith waxaa weeyaan lix oo toddoba, ifraad iyo tathniye iyo jamc, 10kaa ayuu afar kamida kolba ayuu ka raacaya. Tusaalihii baan u baahannahay marka. Sheekha tusaalihii matniga ku sheegay, saddexdaa matniga ku taala: qaama Zaydun alcaaqilu, wa ra'aytu Zaydan alcaaqila, wa marartu bizaydin alcaaqili. Waa nacti oo xaqiiqi ah weeyaan, oo kii oo 4 min 10 ka raacayay weeye, laakiin icraabtoodiina waa tane. Bal hadda dhegeyso. Naxwu qaama Zaydun baa kacay Zaydkii alcaaqilu ee caqliga lahaa. Wa icraabuhu qaama ficlun maadin, qaama waa ficil maadi, wa Zaydun faacilun marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahira, godowgiisa calaamadiisuna waa dama, waa adigaa arka qaama Zaydun. Waalcaaqilu nactun lizaydin, waa sifo oo Zayd uu leeyahay. Sifo iyo nacti waa isku mid. Wa nactulmarfuuci, marfuuc mid godan kii lagu tilmaamana waa la godayaa. Wa calaamatu rafcihi adamatu daahira, alcaaqilu wataa damadu saaran. Wa huwa ismu faacil, caaqil waa ismi faacil wax la yihaah, yacmalu camala ficlihi, ficilkiisa camalkiisa oo kale u camal fali. Fa yarfacu faacilan, faacil buu godanayaa. Aw faacilkiisii marka. Wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan, waa damiir oo asturan oo banaani u asturan oo lasoo muujin karo Taqdiiru huwa weeye, yacuudu calaa Zayd ayuu u noqonaya. Qaama Zaydun baa kacay, Zaydkii alcaaqilu ee caqliga lahaa, huwa Zaydku ayay ka dhigantay. Wa ra'aytu waxaan arkay Zaydan, Zaydkii alcaaqila ee caqliga lahaa. Wa icraabuhu ra'aytu ficlu wa faacilu wa Zaydan mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahira, waalcaaqila nactun lizaydin wa nactulmansuubi mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahira. Wa huwa ismu faacilin, caaqil waa ismi faacil, yacmalu camala ficlihi, ficilkiisii wuxuu camal falo camal fali, fayarfacu faacila, marka faacil buu godanayaa. Wa faaciluhu faacilkiisu damiirun mustatirun, waa damiir oo asturan, fiihi isaga ku asturan, jawaazan u asturan banaani, taqdiiruhu huwa weeye, yacuudu calaa Zayd ayuu u noqonaya. Wa marartu bizaydin baan soo maray, Zaydkii alcaaqili ee caqliga lahaa. Wa icraabuhu marartu ficlu wa faacilu, bizaydin albaau xarfu jarin, zaydin majruuru bilba wa calaamatu jarihi alkasratu aldaahira, marartu bizaydin. Waljaaru walmajruuru mutacaliqu bimarartu, jaar iyo majruurku waxay ku tacaluqayaan marartu. Waalcaaqili nactun lizaydin wa nactulmajruuri majruur wa calaamatu jarihi alkasratu aldaahira. Wa huwa ismu faacil yacmalu camala ficlihi fayarfacu faacila, wafaaciluhu damiiru mustatirun fiihi jawaaza, taqdiiruhu huwa yacuudu calaa Zayd. Intaa waa nactigii xaqiiqiga ahaa ee 4 min 10 ka raacayay mancuudkiisa. Wa sababiyun weeye qeybta labaad, nacti oo sababiya. Wa huwa aladii yarfacu isman daahiran, waa midka gota oo faacil ahaan u qaata ismi oo muuqda, ismigaasoo yashtamilu kulansaday calaa damiirin, damiir, damiirkoo yacuudu u noqonaya cala almancuuti. Ismi daahira oo damiir mancuudka u noqonaya uu ku jiro midka gota ayaa sababi la yidhaahdaa. Wa sumiya sababiyan, sababi baa lagu magacaabay. Limaada? Lianna almarfuuca, midka la godo isagu uu gotay ee faacilnimada uu u qaatay, yashtamilu calaa damiirin, damiir ayaa ku jira. Yashtamilu wuxuu kulansaday oo ku jira calaa damiirin. Wa damiiru, damiirkuna sidiisuba kalxabli, xadhig buu la mid yahay, fii rabdihi, xidhidiisa meel asaalanimaa, bayna aljumlati alwaaqicati khabaran wa bayna almubtadai, jumlada khabar dhacda iyo mubtadaha waxaa isku xidha damiirka, sida aynu soo marnay Zaydun qaama abuuhu aan ku soo marnay, oo qaama abuuhu hudaas ayaa isku xidhaysa mubtadaha iyo jumlada. Zaydun jaariyatuhu daahibatun, jaariyatuhu damiirkaa ku jira ayaa jumlada khabarka dhacday iyo mubtadaha isku xidhaysa. Saas darteed damiirku kalxabli fii rabdihi bayna aljumlati alwaaqicati khabaran wa bayna almubtadai, waa sidii xadhig oo kale oo hadduu yahayna. Wasababu lugatan, sabab xagga luqada alxablu baa la yidhaha, xadhig ayaaba la yidhaahdaa. Saa darteed baa sababi loogu magacaabay, maadaama ismiga daahirka damiir uu ku jiro, saasaa loogu magacaabay. Wayatabicu mancuutahu, nactiga sababiga ah mancuudkiisa wuu raaci, fi ithnayni min khamsatin, labo ayuu shan ka raaci, fii waaxidin min alqaab alicraab, saddexdoo alqaab licraab. Alqaab macnaheedu waa asmaa oo rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun, kuwaasa alqaab licraabna la yidhaha, awjuh licraabna la yidhaha, anwaacu licraabna la yidhaha, aqsaamu licraab. Afar yacno magac ayay leeyihiin. Allahuma salli calaa Muxamed. Yatabicu mancuutahu fi ithnayni min khamsatin fi waaxidin min alqaabi alicraab, mid oo alqaabulcraabki mid buu ka raacay, wa waaxidin min altacriifi watankiir, macrifiya nakira oo lagu bari doono insha Allahna mid buu ka raacaya. Tusaalaan u baahannahay marka. Naxwu jaa waxaa yimid azaydu Zayd, Zaydkii alcaaqilu oo caqliga lahaa, abuuhu aabihi. Khali baalak, halkan eeg marka. Jaa waa ficil maadi, alrajuluna waa faacil, alcaaqilu waa sifo oo rajulku uu leeyahay, nactiya mancuud. Marka alcaaqilu waa ismi faacil, faacil buu qaadanayaa, faacilkiisii waa abuuhu, Abuu oo asmaa lkhamsa ah oo wowga calaamatu rafco u tahay ayaa faacilu ah. Marka allahuma salli calaa, maanta nactigii muxuu rafcistay? Ismi oo daahira. Ismi oo daahira hadduu rafcistayna magicii baa la yidhaah.
Waxaa la yidhaha nacti oo sababi ah. Sababi hadduu yahayna imisuu ka raacayaa nactigu mancuudka? Shan laba ka mid a. Oo hadda maxay iska raaceen? Wujuhul icraab rafcu. Jaaa arajulu alcaaqilu abuuhu, rafcay hadda iska raaceen. Alrajulu iyo alcaaqilu rafcay iska raaceen. Macrifiya nakiran maxay iska raaceen? Macrifo oo mid walba al buu leeyahay. Alrajulu iyo alcaaqilu, ismiga oo ashu ay ku jirtana waxa weeyaan waa macrifo weeyaan. Bal hadda icraabtiina waatana eeg. Wa icraabuhu: jaaa ficlu maadin, warajulu faacilu marfuuc wacalaamatu rafcihi addamatu aldaahira, waalcaaqilu nactun lirajul wa nactu lmarfuuci marfuuc wacalaamatu rafcihi addamatu aldaahira. Wa huwa alcaaqil ismu faacilin, waa ismu faacil, yacmalu camala ficlihi fayarfacu faacila, faacil buu godanaya. Wa abuuhu faaciluhu wey, marfuuc wacalaamatu rafci alwaaw liannahu min alasmaa'i alkhamsati. Wa abuu mudaaf walhaau mudaafu ilayhi mabniyun cala dami fi maxali jarin abuuhu. Hadaasoo u noqonaysa yani alcaaqilu oo uu caqliga leeyahay, abuuhu huwa rajulka ah, yani aabihii uu caqliga leeyahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Nactiga haddaan intaa kaga soo baxnay ood soo ogaatay oo laba u kala baxo, nacti oo xaqiiqiya oo midkoo damiir mustatira rafcista, iyo nacti oo sababiya oo midka oo ismi daahira rafcista, iyo axkaamtoodii haddii aynu soo sheegnay. Bal haddana macrifiya nakiro ayay iska raacayaan baa la yidhi. Bal macrifiya nakira loo baahan yahay in la barto. Wuxuu yihi marka sheekhu: walmacrifatu, macrifadu, khamsatu ashyaaa, shan shay weeye. Alismu lmudmaru, ismiga oo damiirka ah weeye. Wax allaala wixii damiira macrifo weeye, la soco wixii ka sheeg. Wadalika naxwu ana, aniga, wa anta, adiga, iyo wixii lamida weeye. Walismu alcalamu, ismiga oo calamkaana isagana waa macrifo. Ismiga calamka waa ismiga uu qof uu iska leeyahay ama magaalo ama neef xoola ah uu leeyahay weeyaan. Naxwu Zaydin wa Makata, Zayd iyo Maka iyo wixii lamida weeye. Ismi allaala ismigii calam ah, calam waxaa la yidhaha qof gaara uu iska leeyahay, kaana isagana waxaa la yidhaha macrifo weeye, la soco. Waa ka labaad. Ka saddexaad, walismu lmubhamu, ismiga oo qarsoon. Wadalika naxwu haadaa kan, wa haadihi tantadaato, wa haaulaai kuwa. Ismu ishaara la yidhaahdaa. Marka kaana isagana meeshaad ku aragtaba waa macrifo. Marka waxaa sheekhu uuna sheegin oo ismi mubham marka la yidhaha soo gelaya ismiga la yidhaha ismiga mawsuulo: alladii kii, allati tii, alladaani labadii, allataani labadii ragga ahaa, alladiina raggii. Kuwaas ismi mawsuul baa la yidhaha. Marka waxay soo wada gelayaan walismu lmubham, laakiin sheekhu muu sheegin. Walismu weeye oo isagana macrifadii ka mid ah, alladii ismigii fiihi lalifu wallaamu, alif iyo laam ay ku jirto, naxwu rajuli waalghulaam, rajul iyo ghulaam iyo wixii lamida weeye. Wamaa kiina waa macrifo udiifa loo idaafeeyey ilaa waaxidin mid oo min haadihi alarbacati afartan ka mid a, afartan kamida mid, afartan mid kamida wixii loo idaafeeyo. Afartan wuxuu u jeedaa damiirka, ismiga calamka ah, ismiga mubhamka ah iyo ismiga al ay ku jirto. Wixii loo idaafeeyo oo isagu mudaaf noqda, afartan midkoodna uu mudaaf ileyhi noqdana, isagana macrifo weeye, la noqo, la soco. Shantaa weeye. Marka mubhamka haddaan kala tirina, markaa lix ayay noqonayaan. Macrifada sideedaba yani waxa weeyaan waa lixdaas. Say u kala macrifaysan yihiin? Sida sheekhu u kala hor sheegay, damiirka ugu macrifaysan, ismiga calamkaa ku xiga, laakiin waxaan oo dhan ka horreeya Ilaahay magaciisa oo acrafu lmacaarif. Macrifada wax la yaqaano, waxaa loo macrifa macnaheedu waa wax la garanaya wey. Wax la yaqaano waxaa loogu aqoon badan yahay Eebbaweyne subxaanahu wa tacaala, Allah magaciisa. Marka Allah iyo damiirka Allah u noqonaya marka laga yimaado, inta kale ee xagga bini aadamka loo soo kaco, damiirka caadiga ah ayaa ugu macrifaysan oo ana iyo anta. Damiirkana waxaa ugu macrifaysan midka mutakalimkaa, qof isagu iska hadlaya, mukhaadabka, qof lala hadlayo, iyo ghaa'ibka oo qof laga hadlayo maqan ayaa maaragtay saas u kala horreeya. Kabacdi ismiga calamkaa ku xigaya xagga derajada, waxaa ku xigaya ismiga mubhamka ah oo ismu ishaaraha iyo ismiga mawsuul, haadaa iyo alladii.
Waxaa ku xigaya midka al alif iyo laam ay ku jirto ayaa ku xigaya. Saasay u kala macrifaysan yihiin. Maxaa kuu soo hadhay? Midkii loo idaafeeyey iyaga, isaga derajadiisu maxay noqon? Kolba ka loo idaafeeyey derajadiisay noqonaysaa, ilaa midka loo idaafeeya damiir mooyeen, oo ka damiirka loo idaafeeyo isagu derajadiisu derajatulcalam ayay noqonaysaa, ee derajatu damiir ma noqonayso. Ha, derajadiisu darajatu damiir ma noqonayso, maxaa yeele waxaa ka dhalanaya nactigii oo ka macrifaysnaada mancuudkii. Sida uga dhalan tusaalaheeda iyana waan sheegi doonaa, sharxaynu ku sheegay inoo soo socota. Kuugu celiya: walmacrifatu, macrifadu, khamsatu ashyaaa, sheeyaalo oo shana weeye. Alismu waa ismika koobaad, almudmaru oo damiira, wadalika naxwu ana, aniga, iyo wa anta, adiga, iyo wixii lamida wey. Walismu weeye ka labaad alcalamu oo calama, naxwu Zaydin wa Makata, Zayd iyo Maka iyo wixii lamida. Walismu weeye ka saddexaad almubhamu oo qarsoon, naxwu haadaa kan, wa haadihi tantadaato, iyo wa haa-ulaa'i kuwa, iyo wixii lamida wey. Walismu weeye ka afraad aladii ismigii fiihi lalifu wallaamu, alif iyo laam ay ku jirto, al ay ku jirto, naxwu rajuli waalghulaam, nin iyo wiil ama addoon, ghulaamku addoonna uu noqon karaa, iyo wixii lamida wey. Iyo wamaakii udiifa loo idaafeeyey ilaa waaxidin mid oo min haadihi larbacati, afarta aan soo sheegnay ka mida. Tusaalahoodana waa lagu siinaya icraabtooda. Wayajmacu buuri sheekhu kan dambe oo mid loo idaafeeyey, kuwa kale tusaalahoodii waa lagu siiyey. Damiirkii ana iyo anta lagaa siiyey, ismiga calamka ahaa Zayd iyo Makiya wixii lamidaa lagu yidhi, ismigii mubhamka ahaadaa iyo haadihi, kii allahaana rajul iyo ghulaam. Marka laakiin maxaan tusaale lagaa siinin kii loo idaafeeyey afartoodaas idaafada ku macrifoobay? Wayajmacu waxaa kuu kulminaya almudaafa ila aljamiic, kulligood kii loo idaafeeyey sharaxa, qowluka hadalkaagii. Maxay aad tidhi? Jaaa ghulaamii wa ghulaamu Zaydin wa ghulaamu haada wa ghulaamu aladii qaama wa ghulaamu rajuli. Intaasaad israacisay, intaa ayaad israacisay. Masalan markaad tidhahda jaaa ghulaami, jaaa waa ficil maadi, ghulaamina waa faacil. Marka ghulaami hadda maxaa loo idaafeeyey? Yaa lmutakalim. Yaa lmutakalim maxay tahay? Waa damiir oo damiirulmutakalim oo midka ugu macrifaysana. Idan hadda ghulaam oo ghulaami ku jira ma macrifa mise waa nakiro? Waa macrifo. Oo muxuu ku macrifoobay? Dee damiir baa loo idaafeeyey. Wa ghulaamu Zaydin oo ka ku xiga, ghulaam ma macrifa? Haa. Oo muxuu ku noqday? Dee calam baa loo idaafeeyey oo isagii mudaaf buu noqday, calamkiina mudaaf ilayhi, ghulaamu Zaydin. Ghulaamu haada isna waa macrifo, maxaa yeeley waxaa loo idaafeeyey ismi ishaare. Ghulaamu aladii qaama, kii istaagay, ghulaamu aladii qaama, kii istaagay wiilkiisa. Ghulaam waa macrifo ghulaamu aladii marka la yidhaah, maxaa yeelay ghulaam mudaaf wa aladii mudaaf ilayhi bay noqono, ismi mawsuul oo isagu macrifo ahaa oo ismi mubhama ahaa ayaa loo idaafeeyey. Wa ghulaamu rajuli, ghulaam waa macrifo, limaada? Dee waxaa loo idaafeeyey mid alleh ayaa loo idaafeeyey. Bal hadda icraabtan aan eegna xaggeeda. Wa icraabuhu, tusaalahan icraabtiisa: jaaa ficlu maadin, wa ghulaami faacilu marfuuc, wa calaamatu rafcihi damat muqadarat, waa damo oo la qadaray, calaamaa xaraf lagu qadaray, qabla yaai lmutakalimi, yaa lmutakalimka hortiisa. Manaca waxaa reebay min duhuuriha inay muuqato ishtigaalu lmaxali, booskii ayaa shuqloomay, bixarakati lmunaasabati, xaraka munaasaba oo xarakadii ya-da munaasab ku ah ghulaami oo kasre ah ayaa booskii fadhiisatay. Wa ghulaami mudaafun wa yaa lmutakalimi mudaafun ilayhi mabniyun cala sukuun fi maxali jar. Taa waa ghulaamka hore. Wa ghulaam athaaniy, ghulaamka labaadoo wa ghulaamu Zaydin la yidhi, macduufun calaa ghulaam alawal, ghulaamka horuu ku cadfan yahay, marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu daahira. Wa ghulaam mudaaf wa Zaydin mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jarihi alkasratu daahira. Marka maxaad ogaatay? Ghulaami wuxuu ku macrifoobay damiirku idaafaysan yahay, ghulaamu Zaydinna ismi calamaa loo idaafay. Wa ghulaam athalith, ghulaamka saddexaad oo ghulaamu haadaa ah, macduufun waxaa lagu cadfay calaa ghulaam alawal, Ghulaamka hore oo jaa ghulaamidaasu ku cadfan yahay, marfuuc wacalaamatu rafcihi adamatu daahira, damo oo daahira wey. Wa ghulaam mudaaf, wa hada mudaaf ilayhi, mabniyun cala sukuun fi maxali jarin. Hada waa xarfu tanbiih, da de waa ismu ishaaro mabniyun cala sukuun fi maxali jarin, mudaaf ilayhi bay taala. Marka haddana waxaa loo idaafeeyey ismu ishaare ghulaamu hada. Wa ghulaam araabic, ghulaamka afraad oo ghulaamu ladii qaama ah, ghulaam araabic macduufun calaa ghulaam alawal, marfuuc wacalaamatu rafcihi adamatu daahira. Wa ghulaam mudaaf, waladii mudaaf, waladii ismi mawsuul, waxaa la yidhahdaa ismi mawsuul oo kutubtaad ku arki doontaa markaad gashay insha Allah. Mudaafun ilayhi weeye, mabniyun cala sukuun baa lagu binay, fi maxali jarin ayay taala. Wa qaama ficil maadi wey, wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaazan yacuudu cala aladii buu u noqon. Waljumlatu laa mawdica lahaa min alicraab, jumladu xagga maxalka icraab kuma leh. Silatu lmawsuuli, ismiga mawsuul ayaa ay weeyaan. Marka jumlada oo silada dhacdana dee maxalka icraab kuma le. Wa ghulaam alkhaamisu, ghulaamka shanaad oo wa ghulaamu rajulida kaa ugu dambeeya, macduufun waxaa lagu cadfay calaa ghulaam alawal. Sideedaba hadday iska daba dhacaan macduufaad fara badan, kulligood waxay ku cadfan yihiin midka ugu horeeya, ee ma aha inuu midba midka kale ku cadfan yahay, ma aha. Wa ghulaam alkhamis macduufun calaa ghulaam alawal, marfuuc calaamatu rafcihi adamatu daahira. Wa ghulaam mudaaf, warajuli mudaafu ilayhi majruur wacalaamatu jarihi alkasratu daahira. Intaa haddaan ogaanay macrifadii aad ku ogaatay oo lagu yidhahay macrifadii waa shan, lagu yidhi, layna soo yidhi waa shan, laakiin xaqiiq ahaana lix aan ka dhigno oo ismiga mubhamka ah aan u kala qaadnay ismu ishaare iyo ismi mawsuul. Waxaa ka hadal u baahan xagga derajadooda. Waa inagii nidhi sidaa ay u kala horeeyaan marka magaca Ilaahay iyo damaa'irta Ilahay u noqonaysa marka laga yimaado, sidaa loo kala sheegay u kala derajo sareeyaan, waa inagii nidhi u kala macrifaysan yihiin. Laakiin tusaalaha ugu dambeeya oo kii la idaafeeyey oo mid iyaga kamida loo idaafeeyey, derajadiisa waa inagii sheegnay, horey u sheegnay sharaxeedi marka aynu sheegno. Wa kullu mudaafin, mid la idaafeeye kulligii, tusaalahan hadda u dambeeyey, kullu mudaafin, mudaaf kulligii, imise mudaaf baa ku jirta tusaalahan u dambeeyey? Imise ghulaam? Jaaa ghulaamii wa ghulaamu Zaydin wa ghulaamu haada wa ghulaamu aladii qaama wa ghulaamu rajuli, waa shan. Shan mudaaf baa ku jirta oo shantuba ghulaam ay tahay. Marka eeg shantaas sharaxa eeg, maxaa nidhi? Allahuma salli calaa Muxamed. Wa kullu mudaafin, mid la idaafeeye kulligii, tusaalahan hadda aan sheegnay, hee, fii martabati lmudaafi ilayhi, ka isaga loo idaafeeyey derajadiisu joogaa. Oo midkii calam loo idaafeeyey derajada calamka weeye macrifanimadkiisu, midkii mid alle loo idaafeeyey midka asha leh derajadiisoo kale ayuu ka joogaa xagga macrifada. Wa kulu mudaafin fi martabati lmudaafi ilayhi ila almudaafa ila damiir, midka damiir loo idaafeeye mooyeen. Oo hadda wax la damiir loo idaafeeyey miyaynu soo marnay? Ha, ka ugu horeeya eeg, jaaa ghulaamii. Ghulaam maxaa loo idaafeeyey? Damiir oo yaa lmutakalim ayaa loo idaafeeyey. Marka ghulaamku damiirka la derajo noqon maayo, ila almudaafa ila damiiri, ka damiirka loo idaafeeye mooyeen oo isagu aan la derajo noqonayn. Oo markaa xaggee uu derajadiisa tegi? Fa inahu fi martabati alcalam, calamka derajadiisu yeelanaya oo derajada damiirka ka hooseysa ee ku xigta ah. Oo maxaasaa loo yeelay oo isaga derajo loogala dhigi waayo? Lianlaa yalzama, inayna ka dhalanin, kownu nacti ashadda quwatan fi tacriifi min almancuuti, yacni nactigu inuu ka macrifaysnaado mancuudka. Nactigu waa tilmaantii, mancuudkuna waa kii la tilmaamayay. Marka tilmaanta iyo qofka keebaa weyn oo keebaa magac dheer? Dee qofka. Marka la yidhaha Zayd alcaaqil, tilmaantu waa masalan alcaaqil wey. Marka alcaaqilu caqligii lagu tilmaamaya Zayd iyo Zayd naftiisa, keebaa xagga macrifanimadka ku xoog badan? Isaga Zayd baa ku xoog badan. Marka haddii la yidhaahdo damiirka haddii loo idaafeeyo ismi nakira ah, haddii damiir loo idaafeeyo damiirka derajadiisu tegaya haddii la yidhaah, waxaa ka dhalanaysa nactigii oo ka macrifaysnaada mancuudkii. Oo say ku dhalan? Tusaalena si tusaalehan wax ku fahmaaye waa kana, bal hadda dhegeyso.
Naxwu marartu waxaan soo maray, bizaydin baan soo maray, Zayd baan soo maray. Tilmaha Zaydkeed soo martay, Zaydyo badan baa jire. Zaydkii saaxibika, adiga saaxiibka ahaa ayaan soo maray. Marka hadda eeg, bizaydin waa jaariya majruur, saaxibi waxa weeye waa nacti, tilmaan uu Zayd leeyahay. Zaydkii saaxibiki, adiga saaxiibka ahaa, kaad colka ahaydeen ma aha, kii saaxiibka ahaa. Saaxibi, saaxibi waa nacti oo Zaydku uu leeyahay. Marka saaxib waa nakiro asal ahaantiisa, laakiin hadda maxaa loo idaafeeya? Damiir oo kaaf ah, oo saaxibi mudaaf oo walkaafu mudaaf ileyhi bay noqono. Hadda damiirkaasu ku macrifoobay. Okay, haddii la yidhaahdo marka macrifada, haddii la yidhaahdo damiirka derajadiisuu yeelanayaa hadda saaxib, saaxib derajadiisa xagga oo macrifada, rutbadiisa, rutbada waxaa la yidhaha garaadaha askarta loo xidho oo kale, rutbadiisa bimacnaa derajadiisa. Marka ciidamadii sheegayaan Carabta rutbat alcaqiida, rutbatu generaal, saas. Marka rutbadiisa, derajadiisa saaxib haddaan dhahno kaafka ka dambeeya ayuu la mid yaho, la derajo yahay, maxaa ka dhalanaya? Saaxib waa nacti, yuu nacti u yahay? Zayd. Zaydna derajadiisu maa maxay? Calam. Marka saaxib haddaan derajadii damiirka siino, waxaa ka dhalanaysa inuu ka macrifaysnaado mancuudkiisa, inuu ka macrifaysnaado, taasaa ka dhalanaysa. Taasina wax yidhi ma jirto oo wax macquula ma aha. Saa darteed ba maxaa la go-aamiyey? Ismiga nakirada ahee damiirka loo idaafeeye ku macrifoobaya bidarajati alcalam rutbadiisu inay tahay. Taasaa deedna halkaa laga qaatay oo ijtihaad ahaan iyo dadaal ahaan iyo caqli ahaan ayaa lagu soo saaray. Wa icraabuhu: marartu ficlu wa faacilu, bizaydin albaa xarfu jarin, wa zaydin majruuru bilba wa calaamatu jarihi alkasratu daahira, waljaaru walmajruuru, jaarkiiyo majruurku, mutacaliqun waxay ku tacaluqayaan bimarartu ayay ku tacaluqayaan. Wa saaxibika nactun lizaydin, Zayd ayay nacti u tahay. Wa nactulmajruuri, mid lahoos dhiga nactigiisuna majruur, isna waa lahoos dhigi, wacalaamatu jarihi alkasratu daahira. Wa saaxibi mudaafun walkaafu mudaaf ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin. Macrifadii haddaan soo baranay oo sheekhu uu hormariyey, maxaa yeelay hadalkeedaa badan, haddee nakirana inaan baranaan u baahannahay, waa iska dhib yar tahay. Dee macrifadaa lagu soo sheegay waxaan ahayn oo dhan waa nakiro, laakiin bal hadda sheekhana aan ka dhegaysano. Wuxuu yihi sheekhu: wanakiratu, nakiradu, kulu smin waa ismi kulligii. Nakira waxaa noqonaya kulu ismin, ismi kulligii, ismiga oo shaa'icin faafa, fii jinsihi, jinsigiisa ku faafa, laa yakhtasu, ismiga oo laa yakhtasu uuna gooni la ahayn, ismi bimacnaa magaca, magaca oo laa yakhtasu bihi, isaga gooni uuna la ahayn, waaxidun ruux, duuna aakhara, ruux kale uusan gooni kala ahayn. Mathalan ka soo qaada hadda rajul oo kale, nin. Marka rajul nin la yidhaah, magacaa nina wuu faafay fii jinsihi, jinsigiisu ku faafo, waa wax fara badan adduunka, maxaa nin jooga. Okay, magacaa marka rajul marka la yidhaah, ma la kala leeyahay oo ma la kala xigaa? Laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhara. Magacaasi magac qof gooni u amaha. Nin haddii la yidhaah, qof gaaroo magac u leh iska leh ma jiro. Saa darteed muxuu yihi: wanakiratu kulu ismin, waa ismi kulligii, ismiga oo shaa'icin faafay, fii jinsihi ku faafa, kaasoo laa yakhtasu una gooni la ahayn bihi isaga waaxidun mid oo duuna aakhara, mid kale una gooni kala ahayn. Oo arajul marka la yidhah mayna saas oo kale noqonayn? Oo maya, maya, haddaad algeliso macnaheedu, macnihiiba wuxuu noqonayaa mid la isla garanaya adig iyo qofkaad ka hadlayso. Arajul, arajul, ninkii. Marka wuxuu noqon karaa nin horey loo soo sheegay, wuxuu noqon karaa nin la isla garanayo oo la wada garanayo oo la yidhahda cahdi oo dihni ah, waxay noqon karaa nin fadhiya markaa meesha fadhiya. Arajul haddii la yidhahda, saddexdaa buu noqon karaa: nin lasoo sheego oo laga soo hadlay arajul, wuxuu noqon karaa nin meesha fadhiya oo xaadira oo waxaa la yidhaha cahdi oo xuduuri ah, wuxuu noqon karaa mid la isla garanayo oo qalbiga lagu wada hayo, wuxuu noqonayaa cahdi oo dihni ah wax la yidhahdo. Muxuu yidhi marka sheekhu? Eeg, wa taqriibuhu, soo dhoweyntiisa qofka mubtadigaa loo soo dhoweeya, kulu maa salaxa, wuxuu u suubada kulligii weeye, dukhuulul alifi walaami, Alif iyo laam inay gasho wixii uu usuubadoo dhan waa nakira, laakiin ayna gelin. Wadalika naxwu rajuli walfarasi. Qaarna waxay qorayaan naxwu rajuli walghulaami. Wadalika naxwu rajuli walfarasi, rajul iyo faras iyo wixii lamida wey. Wax allaale wixii inay ashi ali. Marka hadda muxuu u jeedaa sheekhu? Naxwu rajuli walfarasi intii ashu ayna gelin, saasuu u jeedaa. Maxaa yeele haddii ashu gasho de inoo soo sheegay inay macrifo yihiin. Wadalika naxwu rajuli walfarasi weeye intii ashu aynan gelin. Sharaxa eeg. Yuriidu wuxuu u jeedaa sheekhu, yuriidu lmusanifu, musanifku wuxuu u jeedaa naxwu rajuli walfarasi qabla dukhuuli lalifi wallaami calayhima. Rajul iyo faras intayna ashu gelin, alif iyo laam intayna gelin weeye, oo waa nakiro. Marka la yidhaha rajul, marka la yidhaha faras, waa nakiro. Maxaa yeele faras oo dhan buu ku dhacaya, rajul oo dhan buu ku dhacaya. Laakiin haddii alla geliyo, wuxuu noqonayaa mid la garanayo oo ama meesha taagan ama la soo sheego, hadda la soo xuso laga sheekeynayay, ama qalbiga lagu hayo oo laisla wada garanaya ayuu noqonayaa. Marka nakiradiina sidaa weeye, labada adigu midun ku garo. Wax allaala wixii al aan lahayn laakiin inay ali gasho usuubada. Maxaad aragtay? Rajul al kuma jirto, laakiin wuu usuubadaa, waa nakiro. Beyt al kuma jirto, laakiin wuu usuubadaa, albeyt buu noqon karaa. Daar al kuma jirto, laakiin wuu usuubadaa, addaar. Kulli waxa noocaas oo kale ah waxa weeyaan waa nakiro. Shajar, ashajar buu noqon karaa. Waxaasoo dhan wixii al usuubada laakiin ayna ku jirin waxa weeyaan waa nakiro weeyaan. Dhan kale haddaad ka eegto, macrifadii waa lagu soo xadiday oo waa intaa keliya lagu yidhi. Wixii inta aan ahayn waa nakiro. Oo markaad aad intii ka wada eegta hadda aan soo sheegnay, haddii aad ka weyda, waxay ka dhigan tahay wuxuu noqonayaa nakiro ayuu noqonayaa, ayay ka dhigan tahay. Maxaan soo baranay cashirkan? Bal hadda dib sidaa ugu jalleec. Maxaan ka soo hadlaynay horta? Ma xusuusataa? Ma maqan tahay? Ma joogtaa? Waxaan ka soo hadlaynay baabu nacti, baabkan ka hadlaynay. Markaasaa macrifiya nakire la dhexgeliyey. Limaada? Nactiga iyo mancuudka waxyaalaha iska raacayaan ba waxaa ka mid ah macrifiya nakiro. Oo haddii la yidhaahdo masalan jaa zaydun alcaaqilu, macrifa iska raaceen oo zaydna waa calam, alcaaqiluna maa maxay? Isagana al buu leeyahay, oo kaas yani ayay iska raaceen. Haddii la yidhaahdo masalan allahuma salli ayay iska raaceen. Saa darteed baa keentay in macrifadii laga hadlo. Marka waxaan ka soo hadalnay cadafkii oo laba qaybooda, nactigii cadaf oo dhan, nactigii oo laba qaybooda, oo nacti oo xaqiiqi ah iyo nacti oo sababi ah waan ka soo hadalnay. Waxaan ka soo hadalnay macrifiya nakiro. Macrifadii baan ka soo sheekeynay inay tahay shan ama lix haddii la kala qaado mubhamka. Nakiradiina iyadana wixii macrifada aan ahayn ayaan ku soo sheegnay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.